Waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dib uga bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin ilaa iyo xilligan wax isfahma oo laga gaaray. Madaxweyne Farmaajo oo banaanka ku sugaya waxa kasoo baxa Golaha Wadatashiga Qaran, haddii uu diidi lahaa iyo haddii uu aqbali lahayba. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Fahad Yaasiin oo shirka Golaha Wadatashiga Qaran saameyn weyn ku yeeshay, kadib markii madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir uu faray inaysan qaadan tallaabo aan nabad iyo nolol dan u ahayn. Waxaad sidoo kale daawan doontaan arrintii amniga la xiriirtay oo Rooble wejigabax ku noqotay, islamarkaana uu dhaqaaji waayey, iyo beesha caalamka oo kula talisay Rooble inuu faraha kala baxo arrimaha ammaanka, islamarkaana diiradda saaro dhammaystirka doorashooyinka dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dib uga bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin wax ajenda midaysana isfaham laga gaaray shirkaas oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Ila wareedyo halkaasi ku sugan ayaa Dhaanka Wararka waxay u sheegeen in shirku socolayay, islamarkaana ajendayaashiisa la isku fahmi layahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee keenay khatarta shirkaasi keeni karta inuu fashilmo waxa ay tahay in mucaaradku ay doonayaan shirkaasi in ammaankiisa lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, iyadoo dalka danihiisa la eegayn, islamarkaana la fiirinayo danaha shakhsiyaadka gaarka. Taasina waxay keentay in wax walba ay socon waayaan. Ilawareedyo muhiima oo si dhow shirkaasi ula socday waxay Dhaanka Wararka u sheegeen in shirkaasi xitaa uu fashil ku dambeyn doono, maadaama uusan jirin wax isfahma oo dhinacyadu gaareen, taasina ay muujinayso kala fogaanta dhinacyada halkuu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale fashilka ka jira dhanka ammaanka iyo doorashooyinka dalkan. Ayaa sidoo kale wuxuu ku qasban yahay inuu si walba diiradda u saaro halka uu ku jiro xaalka, iyadoo fashilku uu yahay midka ugu badan ee dhinacyadu haatan ay aadka uga cabanayaan. Ilawareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in shirkaas haddii uu sii socdo fashilkiisa uu keeni karto khatar weyn oo kaga imaanaysa dhinacyo kala duwan, taasina ugu dambeyntii waxay horseedi doontaa in markaasi laga wada shaqeeyo qaabka ugu suurtagalsan ee loogu hagi karo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in halista halkaasi ka imaan karta ay sii xoogaysan karto haddii dhinacyadu aysan si weyn uga wada hadlin arrimahaasi muhiimka. Waxaa intaasi dheer inay socdaan dadaallo lagu xoojinayo hanaanka doorashooyinka dalka, taa oo ay qayb ka tahay in la xaqiijiyo halka la hiigsanayo, waxayna qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka uu ku doonayo inuu ku hagaajiyo qorshihiisa dowladnimadu ay ku gaarayso hanaan dowliya. Ilawareedyo muhiim oo halkaasi ku sugan waxaa laga soo xigtay inay fashil yihiin qorshayaal dhowr ah oo dalku doonayay inuu ku hagaajiyo hanaanka dowladnimada, waxaana Maxamed Xuseen Rooble loo jeedinayaa eedo la xiriira inuu isagu danihiisa gaarka ka doorbidayo hogaaminta dalkan iyo sidoo kale in dalkani si cadaalada loogu shaqeeyo. Soomaaliya waqti dheer waxay dalbanaysay in hanaanka dowladnimada uu shaqeeyo, islamarkaana dhinacyada isla gartaan ajendaha ugu muhiimsan dalkan oo ah in nabadgelyada la xaqiijiyo, islamarkaana hoos loo dhigo caqabadaha ka hor imaanaya dowladnimada. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd in hanaanka dowladnimada si weyn la isaga wareysto, islamarkaana hoos loo dhigo shaqooyinka kale ee shakhsiyaadka isku hayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu rumaysan yahay in doorashooyinka dalka ay muhiim u tahay, islamarkaana dani kugu jirto aan dhinacyada daneeyaasha Soomaaliya ah, kuwa oo doonaya in laga wada shaqeeyo in doorashooyinku ay si daahfuran dalka uga dhacaan, taasina muhiim ayay u tahay xaaladda dalkan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal waqti dheer caqabada iyo foodo dhexda kaga jiray, balse haatan waxay u muuqataa mid arrimaheeda siyaasadda haatan ay soo xoogeysanayaan, islamarkaana dowladdu ay doonayso inay kor u qaado hanaanka doorashooyinka dalka, daafurnaanta qorshaha doorashooyinka iyo sidoo kale isfahan buuxa oo laga gaaro qorshaha doorashooyinka dalkan. Soomaaliya oo qorshe doorasho la timaada ayaa qayb waxay ka tahay dadaalada iyo sidoo kale filashada beesha caalamka ee ku aadan in dalkani uu xaqiijiyo guulo doorasho oo loo dhan yahay. Ilawareedyo muhiima ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in dowladdu ay waqti iyo dadaal ku bixinayso sidii loo hirgeli lahay doorashooyin waqtigooda ku dhaca, heshiis lagu wada yahay, dhinacyaduna ay dhammaan ku wada qanacsan yihiin. Sidaas oo ay tahay, dowlad goboleedyada dalka ayaa looga fadhiyaa inay kor u qaadaan isla tallaabooyinkaas, taasina muhiim ayay u tahay xaaladda dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Muhiimaddu waa in doorashooyinka dalka waqtigooda ay ku dhacaan, islamarkaana dhinacyadu ay ku wada kalsoonaadaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale Rooble waxay kula talisay inuu la yimaado ajenda ku wajahan doorashooyinka, islamarkaana uu banaanka iska dhigo dadaalada uu waday maalmihii lasoo dhaafay, kuwaa uu xeerinayay in doorashooyinka dalka shakhsiyaad looga dambeeyo.
Rooble ayaa lagula taliyey inuu bedelo aragtidiisa doorashada, islamarkaana la yimaado ajanda daahfuran oo ku wajahan doorashooyinka dalka, taa oo ay dhinacyadu dhammaan ku wada qanci karaan. Waa inaad la timaadaa qorshe doorasho oo markaasi lagu gaari karo dadaal hordhaca, islamarkaana lagu xaqiijin karo guulo siyaasadeed. Waa inaad ka fogaataa fulinta danahaaga gaarka, qorshaha aan dalka iyo dowladnimada u adeegeyn ee sanadihii lasoo dhaafay aad ku shaqaysatay. Sidaasi ayaa laga soo xigtay. Isla guulaha sidoo kale waxay muujiyeen dadaalka dowladda ugu jirto inay ku xaqiijiso hanaan doorasho oo dhammaan dhinacyadu qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale lagula teliyey in tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan kuwa xilli hore laga sii fakeray, waqtina la geliyey. Beesha caalamka Rooble waxay u sheegtay inuu ammaanka faraha kala baxo, islamarkaana ka shaqeeyo dhammaystirka doorashooyinka iyo sidii loo heli lahay doorashooyin waqtigooda ku dhaca. Taas ayaana u muhiima dhammaan dhinacyada iyo inay go'aan gaaraan. Waxaa taasi dheeriya in dadaalada socda ay xitaa dalkan iyo dowladnimadaba ay go'aan u gaari karaan, taasina qeyb ay ka ahayd shaqooyinka ugu badnaa ee dalka iyo dowladnimadu ay ka gaareen ajandayaasha dalkani ka socda. Muhiimaddu waa in la helaa Soomaaliya oo mid ah, awoodeedu ay taagan tahay, qorshe doorasho oo laysku haleyn karo iyo ujeedo midaysan oo lagu xaqiijinayo hanaanka dowladnimada dalkan. Soomaaliya qayb ayay ka ahayd dadaalada lagu dhisaya dowladnimada. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay markaasi waqti badan gelinayeen in hanaankaasi laga wada shaqeeyo. Waxaa sidoo kale ay qayb ka ahayd qorshihii lagu dejiyey hanaanka dowladnimada dalkan, taa oo iyadoo layska indhatiray qorshaha dowladnimada kor loogu qaadayay dadaalada socda. Beesha caalamku waxay si cad ugu sheegtay dhinacyada doorashada inay la yimaadaan ajando ka duwan midka ay haddaan haayaan, islamarkaana ay qabtaan qorshe kasta oo Soomaaliya ay ku xaqiijin karto guulo doorasho, islamarkaana ay kor ugu qaadi karto siyaasadeeda gobolka. In la xoojiyo tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale qayb waxay ka tahay qorshayaal dhowra oo dalkii dowladnimadu ay ku doonayeen in lagu hagaajiyo isla guulahaas. Muhiimaddu waa in Soomaaliya ay qayb ka noqoto dadaalada socda, islamarkaana kor loo qaado tallaabooyinka laga maarmaanka waa dowlad dhisidda, sidoo kale lala yimaado ajando midaysan oo ku wajahan Soomaaliyada cusub. In la kala garto khilaafka danaha dalka iyo sidoo kale shakhsiyaadka danaha ay leeyihiin qayb ayay ka tahay ajandaha dowladda ee ku aadan in lasoo gabagabeeyo khilaafyada iyo caqabadaha horyaala dowladnimada Soomaaliya. Ila wareedyo kale waxay xaqiijiyeen in dowladdu waqti badan gelinayso sidii Soomaaliya ay guulo siyaasadeed ula imaan lahayd, islamarkaana ay hoos ugu dhigi lahayd caqabadaha horyaala dowladnimada. In la garto halka loo socda ayaa qayb waxay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalku uu horay ugu tillaabsaday. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa sii socday dadaalo laga maarmaan u ah dowladnimada Soomaaliya, kuwaa oo lagu xaqiijinayay guulaha ay tahay maanta in la hiigsado. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kor waxay u qaadeen dadaaladooda tababarka, niyad dhisidda iyo sidoo kale hanaanka lagu gaari karo dowlad wanaagga. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen ay diyaar u yihiin in si walba ay uga shaqeeyaan danaha qaranka, islamarkaana ay kor u qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladnimada, sidoo kale laga wada shaqeeyo habka ugu suurtagalsan ee lagu gaari karo Soomaaliya mid ah, dowlad dhisan, ciidan qaran, ajanda midaysan, taa ugu dambeyntii gaarsiin kara shacabka iyo dowladda guula laysku haleyn karo. Intaas oo ay jirto, haddana waxaa sii socda dadaalada wax ku oolka ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kor ugu qaadayaan dhismahooda dowladnimada, islamarkaana ay ku xoojinayaan hiigsigooda qaran ee ku aadan sanadka 2022. Ciidamada ayaa waxay isku diyaarinayaan ammaan kala wareegaan ciidanka AMISOM, waana tan dad badan ka caraysiiday, islamarkaana la doonayo in faragelinta Imaaraadka iyo saameyntooda dib loogu soo celiyo guud ahaan wadanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr mar iska diiday qorshahaas, wuxuuna ku tilmaamay mid hoos loogu dhigayo sharafka iyo karaamada ciidanka Soomaaliyeed, isagoo caddeeyey inaan la aqbali doonin, islamarkaana dowladdiisu aysa soo dhoweyn doonin. Iyadoo ay dadaaladaasi sii socdaan, haddana kama marna tallaabooyinka horey loo qaaday ee ku aaday ajandaha dowladnimada, nidaamka dowlad wanaagga iyo qorshaha ku xiga ee ah in la dhiso ciidamadii ugu dambeeyey ee dalka nabadgelyadiisa ammaankiisa si muuqata u sugaa. Ilawareedyo kale oo gobolka ayaa waxaa laga soo xigtay in xoojinta dadaaladaasi ay dhabbaa u xaari karaan Soomaaliya oo mida iyo dadaalo lagu dhisayo niyadda ciidamada, shacabka iyo dhinacyada kala duwan si loo gaaro ajanda midaysan oo ku aadan halka la hiigsanayo. Beesha caalamka ayaa sidoo kale Rooble waxay cadaadis ku saartay inuu la yimaado qorshe midaysan, kana tanaasulo ammaanka, sidoo kale uu ka fakaro danaha xiga ee dalkan. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka wada shaqeynayaan sidii ajanda midaysan ula imaan lahaayeen, islamarkaana isaga diidi lahaayeen qorshaha ammaanka ee Roob la wato. Taasina waa midda keliya ee lagu gaari karo nidaam dhammaystiran oo dalkani ka hirgala. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.